Inaan isbeddel ku sameyno tacliinteenna, qaabkeeda, dhaqangalkeeda, siyaasaadkeeda, falsafadaheeda, ma aha farsamooyinkeeda keliya. Waayo waxa aan ku xaqiijin karnaa mustaqbalka aan haminayno. Mar walba waxaan ka shaqaynaynaa oo lagu mashquulsan yahay hadafka fog ee Soomaaliya 2060 meesha ay joogi doonto. Vision 2060 aa la yidhaah. 38 sano mise 37 sano oo hadda kadib ah, Soomaaliya sidee u egaan rabnaa inaan gaarno? Soomaaliya sidee u egaan rabnaa maalintaas in adduunyada ay la macaamisho? Soomaaliyadaas maanta waaye, maalintaas ma dhalanayso, maanta waaye. Iyo wixii hadda ka horreeyey, wixii lasoo qabtay, waxa ay ku dhalan doonto. Wax badanaa lasoo qabto noo qabsoon, annaan sii qurxinno oo aan horay u sii wadno. Soomaaliya cagaheeda isku taagta, barwaaqo ah, nabdoon, dunidana ka qayb qaadata horumarkeeda dhaqaale, horumarkeeda amni iyo horumarkeeda muxuu bulsho intaba. Waayo Soomaalida aan hiigsanayno 2060. 2060 maxay macno u leedahay? Qarniyaa ka soo wareegtay, 100 sanaa ka soo wareegtay markaan dowlad noqonnay oo aan xor noqonnay, centennial. 30 sano kadib, 2060, 2090, meelaan soo joognay. 30 sano kadib, 2020, meel kale aan soo joognay oo jamhuuriyadda saddexaad ayaa noo curatay. Isku yarayn mayna markaan 30 kale dhihi mayne, 40 sano kale tobanaan ku darsanaynaa. 40 sano kale xaggee joogeynaa 2060 haddii la gaaro, haddii aan la yidhaah? Waxaan rabaa mar kale inaan u mahad celiyo bahda waxbarashada guud ahaan, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka, wasiirkeeda, wasiiru dowlaheeda, wasiir ku-xigeenkeeda iyo staafkeeda oo dhan. Wasaaradda waxbarashada waxaan farayaa siyaasad macalinka micnaha uu leeyahay kor u qaad. Waa run, macalimiintu aaday u tiro badan yihiin, dhaqaale ahaan dalkeenu waa laga yaabaa inuuna gaarin inay nolosha ay, laakiin macalinku inuu ka hooseeyo dad uu ka tacliin badan yahay, uu ka shahaado sarreeyo, oo shalay isagu uu wax soo baray oo ardadiisii ah, dakhliga soo galaa nuskiis xataa macallinku inuu waayo macquul ma aha. Meeshaas waxbaa nooga dhiman. Aan la nimaado caqli macallinka Soomaaliyeed noloshiisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisa aan kor ugu qaadayno. Dhaqaalaha bas maaha, macallinku ixtiraamka uu ku leeyahay mujtamaca dhexdiisa. Xaraf qofkii ibara addoonan u noqo lahaa. Yacni micnaha ay leedahay macallinnimada iyo muhiimaddeeda ay tilmaamay aan kor u qaadno dhammaan. Mar kale iyo mar kale waxaan bogaadinaa bahda waxbarashada, midda waxbarashada gaarka iyo waxbarashada muxuu ahay publica intaba, midda privateka, midda publica intaba. Waxbarashoo dhanna sideedaba dadka iskale. Yaroo Soomaaliyeed in la barbaariyo oo qof qurxoon oo mustaqbal laga dhigayo qiimahay goysaa? Maxaa lagu bedelo karaa? Waxba. Marka waxbarashada ama gaar ha ahaato ama public ha ahaatee, waxa waaye ma lahan ganacsi, ma gasho, mana ahan, mana laga gacdo. Waxbarashada gaarka anaa ka soo shaqay jira muddo dheer, weliba anoonan qaadanin shilin aan ka soo shaqay jiray. Waagii dambe oo dowladdu ay naga soo burburaysana waxaan joognay mushaarka macallinka maalin iyo labo, qoyska soo biilo oo aanan ku fillayn, oo macallinka markuu iskuulka ka yimaado shaqo kale galabtii gala, ilmo guriga wax ugu dhig, kambani kale u shaqeey, maadaama dadka wax yaqaano ay ahaayeen, inta ka bax noloshiisa u kaabo, iskuulkiina waa aaday, kama baaqan, maalinna kama baaqanin. Qiimaha ay waxbarashada u leedahayna dadka noocaas ay ku tahay qalbigooda ayaa gudan kara. Wasaaradda waxaa laga rabaa macallinka in ay sidaa ka dhigto, in uu ku qanco macallinku, u arko qof Soomaali ah oo wanaagsan ayuu soo saaruhaa, wax ka weynna ma jiraan, material lagu bedeli karo ma jiro. Laakiin waxaasoo dhan waa ku soo noqonaya mar kale, waxay ka go'aan waa maskaxda waay, maanka waay, qofka maankiisa sida loo qaabeeyo iyo sida wax loogu sheego waaye. Maankana mar kastaa wax loo sheegi karaa.
Intuu yar yahay uu soo koriyo waxba uu aad u qaado og yahay, laakiin annaga waa yeelka xataa waxbaa naloo sheegi karaa, waxbaa nala fahamsiin karaa. Waxaan rabnaa marka Ilaahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa waxbarasho qaabaysan soo saarta nooca dadka aan rabnahay inay Soomaaliya meeshas ka amba qaado. Saaxiibada caalamka waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya in lagu garab istaago waxbarashada.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.